Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland oo kulan deg dega isugu yeeray inta badan madaxda reer Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qodobada miiska saaran ee kulankan deg dega ah ee aan caadiga ahayn maanta looga hadlayo, xilli ay soo baxayaan macluumaad iyo sidoo kale xogo ku saabsan in saacadaha soo aadan tallaabo weyn uu qaadi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan waxa laga filan karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la saadaalinayo in tallaabooyin waaweyn uu qaado 74-ta saac ee soo aadan, ama 72-da saac irahdii ee soo aadan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa horumarada laga sameeyey heshiisyadii ay gaarayeen Etoobiya iyo Somaliland, iyada oo la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u badan tahay in qalinka uu ku duugi doono waxyaabihii lagu heshiiyey ama waxyaabihii miiska saarnaa ee toddobaadadii lasoo dhaafay la karkarinayey, xilli Etoobiya, Maraykanka iyo dalal kala duwan oo Soomaaliya taageerayey ay haatan u muuqdaan in dhabarka ay aadiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku eedeynayaan in gebi ahaanba dhiigbaxoodii halkii iyaga loogu abaalgudi lahaa khayraadkii dalka lagu wareejiyey dhinaca iyo dowladda Turkiga. Haddaba waxaan si guud kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeydmo waxaa ka qayb noqonaya xogta kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada Puntland ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay oo diiradda lagu saaray ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaana macluumaadka qaar ayba leeyihiin dowladdu waxay doonaysaa in ay qabsato Puntland iyadoo oo dhig uusan daadan, lana marayo ama la adeegsanayo isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Siciid Deni weli waa uu shakisan yahay, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Qardho. Afgembi inuu ka dhaco Puntland ayaana laga baqdin qabaa, oo sidii Lafta Gareen lagu sameeyey camal ayay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa tallaabo caynkaasi inay qaado. Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Soomaaliya iyo mid ka mida dalalka Carabeed ayaa la xaqiijiyey in ay isfahmi waayeen kadib kulamo maalmihii ugu dambeeyey u socday. Waxaan leeyahay dalkan oo dal Carabeed ah waxa ay u badan tahay inuu ka diga rogto Soomaaliya oo uu aado dhinaca Somaliland. Faahfaahin iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, wadahadallada Iiraan iyo Bakistan ayaynu dul istaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka, weliba iyaga oo dhammaystiran. Soo dhowaada mar kale. Waa agaag, aynu ku bilaabano. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno ama wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kulan deg dega isugu yeeray siyaasiyiinta muhiimka ah, xubnaha golaha wasiirada qaarkood, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Waxaana kulan deg dega uu maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Inkastoo kulankan aan si dhaba looga ogeyn waxyaabaha looga hadlay, madadana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay in reer Somaliland uu ugu bishaareeyey waxyaabo badan iyo sidoo kale guulo la filayo in la gaaro saacadaha soo aadan, kuwaasi oo la leeyahay waa guulo waxtar u ah Somaliland. Haddii aan dib ugu laabanno wararkani ugu dambeeyey, waxaa jiray wadahadallo xooggan oo u dhexeeyey Somaliland Iyo dowladda Itoobiya, waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in wadahadalladaasi laga gaaray horumaro la taaban karo, iyada oo sidoo kale leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waa ay isfahmeen, waxayna u badan tahay in kulankan looga hadlay isbedello waaweyn oo saacadaha soo aadan laga filayo in ay ka dhacaan Somaliland. Ilo ka agdhow xarunta madaxtooyada ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in Somaliland ay gaari doonto maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo aadan guulo waaweyn iyo sidoo kale wax ay ku farxaan shacabka reer Somaliland. Waxayna u badan tahay, ayaa la yidhi, in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u safri karo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo la leeyahay waxa uu geli doonaa wadaxaajoodiyadii kama dambaysta ahaa, iyada oo la filayo in la saxiixo heshiisyo toosa oo dhex mari kara Somaliland iyo Itoobiya. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu aqbalay qodobo muhiima oo ku jiray wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo socday toddobaadyo. Waxaana jirta in dhowr jeer wufuud labada dhinac ka kala socota ay kala booqdeen Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana wararka qaar ayba tilmaamayaan in haatan wixii ka dambeeyay dhinacyadu ay si deg dega heshiisyada qalinka ugu duugi doonaan. Qodobada ilaa iyo haatan laysla gartay ayaa waxaa qayb ka ah in Itoobiya la siiyo dekado ku yaalla magaalada Lughaya, halkaasi oo ay ka gaari karaan xeebaha badda cas. Laakiin dhibaatooyin xooggan ayaa ka jira deegaanada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo sababi kara in wax weliba ay istaagaan. Laakiin Itoobiya iyo Somaliland labaduba waxay ku dadaalayaan sidii loo xakameyn lahaa qulqulatooyinka iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan deegaanada galbeedka, oo la aaminsan yahay in ay ku lug leeyihiin dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, oo la leeyahay iyaga ayaa isku diraya beelaha Ciise iyo Samaroon oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayey qaybo ka tirsan gobollada Salal iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Awdal. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo arrintan ka warqabay ayaa halkaasi wuxuu u diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiro muhiima oo ku jira wasiirka amniga gudaha. Iyada oo wadahadaladii la gebagabeeyey ayaa haddana mar kale maanta halkaasi waxaa ka dhacay isku dhacyo xooggan oo si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Xariirad iyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay magaalada Seylac. Waxaana haatan la leeyahay Itoobiya way ku qanacday in ay qaadato ama ay la wareegto deked laga samayn doono magaalada Lughaye, halkaasi oo uga fudud inay ka gaarto dhanka badda cas. Laakiin Jabuuti oo haatan doorashooyinkii ay ka dhaceen Ismaaciil Cumar Gelena dib loo doortay, waxa uu mar kale isku dayi doonaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba uu arrimahaasi ka dhigo kuwo waxba kama jiraan, iyadoo ay u badan tahay in mar kale tallaabo Jabuuti ay usoo qaadi doonto dhinaca deegaanada galbeedka. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli Somaliland weli ay raadinayso dalkii labaad ee aqoonsan lahaa. Waxaana tan iyo markii dowladda Israel ay ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland 26-kii Disembar 2025, ma jiro dal soo labeeya ama dal ku dhiirada in Somaliland uu aqoonsado. Qodobkani oo keenaya gebi ahaanba in Somaliland iyadu ay noqoto mid weli baadigoob iyo dadaal badan ku bixinaysa sidii ay u heli lahayd dalal aqoonsada. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyadu, maadaama shidaal qodista iyo mashaariicda kala duwan ee dalka ay ku wareejisay dowladda Turkiga, durba waxa ay Soomaaliya wajahaysa, ayaa la yidhi, cadaawad kaga imaanaysa dalal kala duwan, kuwaasi oo juhdi ku bixiyey taageeridda Soomaaliya. Jenaraal Muhoozi oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Uganda, sidoo kalena ah wiilka uu dhalay Madaxweyne Museveni, ayaa waxa uu sheegay in Turkigu ay qaateen.
Wixii loogu talagalay Uganda iyo dalalka kale ee dhiigga ku bixiyey dhanka Soomaaliya, isaga oo sheegay in isagu uu Muqdisho si gaara uga soo dagaalamay, Turkiga oo cirka ka soo dhacana wixii odil ay qaateen. Sidoo kale waxa uu goodiyey dowladda Turkiga, wuxuuna sheegay in xiriirka ay u jari doonaan dowladda Turkiga haddii aysan ka soo garbixin Uganda. Jenaraal Muhoozi, inkastoo hadalladiisa ay yihiin kuwa muran dhaliya, haddana hadalka uu ku hadlay waa mid ay la qabtay ayaa la yidhi dowladda Uganda oo ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dalal badan oo Turkiga diidan, Soomaaliyana saaxiib lah, oo isugu jira dalal Yuruba iyo xitaa Maraykanka oo la aaminsan yahay in isagu laftirkiisa uusan doonaynin in lasii hormariyo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Maraykanka waxa uu dhowr jeer sheegay in uu Soomaaliya ka daalay, waxaana dhowaan wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Maraykanka uu si cad u sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu iyagu ay tashtaan, sidoo kalena ay iska difaacaan Al-Shabaab. Dowladda Maraykankana waxay caddaysay in lacaga dambe aysan ku khasaarin doonin dhinaca iyo Soomaaliya. Waxaana la leeyahay tani waxa ay fursad xooggan oo dhanka istaraatiijiyadda ah sii kartaa Somaliland, sababtoo ah dalal badan oo Turkiga diidan kana didsan siyaasadda Turkiga iyo isballaarinta gobolka Geeska Afrika uu ka wado ayaa waxay u soo weecan karaan dhinaca Somaliland. Waxaana dalalkaasiba horay uga mid ahaa dalal kala duwan oo xiriiro la leh Somaliland, sida Isutagga Imaaraadka Carabta, Israel, Etoobiya, Morocco iyo dalalka la midka ah oo xitaa Indiya ay ku jirto. Waxaan leeyahay khasaarada soo gaarta Muqdisho waxay faa'iido u tahay dhanka Hargeysa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland, isaga oo u sameeyey soo dhoweyn sare, sida ay muujiyeen sawiro lagu baahiyey Villa Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay isime ay ka mid yihiin Beeldaajiye Maxamed Beeldaaji Ismaaciil, si la mida Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, Suldaan Mursal iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi iyo marti kale. Intiisa badan ayaa kulanka diradda waxaa lagu saaray baahiyaha ka jira deegaanada Puntland iyo xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa shacabka iyo dowladdooda si loo gaaro xasilooni iyo horumar waara. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka lagu soo hadal qaaday xaaladaha Puntland iyo arrimaha doorashooyinka oo dowladda dhexe ay danaynayso in ay noqdaan kuwo toosa oo dadweynuhu ay soo dooranayaan cidda ay rabaan. Kulanka ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasiya, islamarkaana ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, maadaama khilaafkooda uu sii fogaaday. Villa Soomaaliya ayaa horay sidan oo kale ula shirtay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee hadda jooga Muqdisho. Waxaa kaloo ay samaysay dhaqdhaqaaq ciidan oo qayladhaan ka soo yeertay Siciid Cabdilaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey ee taagneed. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxay taagan tahay marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaya iyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Waxaa kaloo intaasi sii dheer xiisad haatan ka soo cusboonaatay maamul goboleedyada kadib tallaabadii meesha looga saaray Lafta Gareen oo dowladda federaalka Soomaaliya u dardaar weliday. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya. Dhinaca kalena, dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya oo xiriirkooda uu dardar ku bilowday horaantii sanadkan ayaa haatan wuxuu u muuqdaa in uu yaro hoos u dhacay. Dowladda Sacuudiga ayaa si weyn u diidaneed qorshaha Israel ee ku aqoonsatay Somaliland, waxaana had iyo jeer ay ahayd mid si weyn u cambaaraysa, waxaana taageero ay siinaysay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin macluumaadka la helaya haatan waxay tilmaamayaan in dowladda Sacuudiga ay bilowday in si tartiib tartiib ay dib uga gurato dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhowaan Sacuudiga, si gaara shirkadda dekedaha dalkaasi maamusha, ayaa waxa ay dekeda magaalada Berbera ku dartay mid ka mid a dekedaha sida weyn xiriirka ula leh Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale jira in wafdi dowladda Sacuudiga ka socda dhowaan ay gaareen magaalada Hargeysa, waxaana Sacuudigu haatan uu ogaaday in laga maarmaan ay tahay in Hargeysa lala xaajoodo oo xiriir toosa lala sameeyo intii awood wax lagu raadin lahaa, maadaama halkaasi Imaaraadka uu saldhigtay.
Sacuudigu waxay daba socdaan Isutagga Imaaraadka Carabta, meel kasta oo degana waxay ku khasban yihiin in iyaguna ay ka dabagalaan ama saameyn taban ay ku yeeshaan. Tani ayaa waxay keenaysaa haatan in dowladda Sacuudiga ay ka fikirto suurtagalnimada xiriir toos oo dhex mara Rayaad iyo Hargeysa. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in bilihii ugu dambeeyey la dareemay in Sacuudigu uu ka gaabinayo xiriirkii uula lahaa dhinaca iyo Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, haddii aynu ogno wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee ka socday Islaamabad oo Bakistan ah, ilaa iyo haatan wafdiga Iiraan weli waxay ku adkeysanayaan in wadahadallada aysan geli doonin ilaa laga fulinayo qodobo badan oo miiska ay soo saareen, oo ay qayb ka tahay xabad joojin ka dhaqan gasha dhanka Lebnaan, iyada oo sidoo kale labadii ergo weli aysan is arkin ayay maanta mar kale waxa ay Israa'il duqaysay gudaha dalka Lebnaan. Qodobada kale ee miiska saaran ee Iiraan ay ka hadlaysay waxaa qayb ka inaan marnaba laga hadlin hubkeeda iyo gantaalada ay hormarinayso. Si la mida waxay doonaysaa Iiraan in Marinka Hormuz iyadoo ay madax banaanaato, sidoo kalena ay canshuur ama lacaga ka qaadato maraakiibta halkaasi maraysa. Waxaa sidoo kale jira qodobo dhowr ah oo isna Maraykanku uu soo gudbiyey, inkastoo wadahadallada weli aysan dhinacyadu si toos isku soo hor fadhiisan, laakiin si gooni gooniya ayay ula kulmayaan Ra-iisul Wasaare Shahbaz Shariif oo ah ra-isul wasaaraha dalka Bakistan. Dhanka ergada Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Sidoo kale Iiraan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirka ku matalaya dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump oo gir sii horeysa hadla waxa uu leeyahay Marinka Hormuz waa uu furmi doonaa, haddii Iiraan ay diidday inay furtana waxaan qaadi doonaa wax ku habboon, ayuu yidhi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.